Socotaa abaar iyo jiilaal hadaf baan lahaa. Hadday abaari dhacdo hadaf baan lahaa, haddii jiilaal dhaco hadaf baan lahaa, hadday habeen fadhido hadaf baan lahaa. Waa labadaa inaan la dagaalamo, labadaa kelmadood, dagaal caadiya oo seefa oo 7 sana inaan la galay labadaa kelmadood. Cadaalad darrada iyo gafka iyo aflagaadadana inaan la galo dagaal cad. Oo gafku maxay tahay? Dalka laydinku aamini maayo, faqash baa tihin, Soomaali weyn baa tihin, laydinku aamini maayo. It's okay inaad tiraa deegaankayga laygu aamini maayo, laakiin waxaan okay ahayn oo psychopath iyo waali iyo I don't know dadka qaarkood soo fikra inaad tidhaahdo guriga anigu aan ley kugu aamini maayo. Ceeb bay igu tahay inaan Habar Jeclo dhulka Somaliland ku aamini maayo. Intaan Caynaba xukumo oon cashuur ka soo qaato, oo aan bariga Habar Jeclo xukumo oon cashuur ka soo qaato, oo aan Berbere intay ka degaan cashuur ka soo qaato, inaanaa dalka lagu aamini maayo, oo lacagtan Habar Jeclo ka soo guray ku aamini maayo. Darata idinku eega maana cayaf lagaa dahay oo Siiraayo dalka lagu aamini maayo. Inaan idhaahdo Gabiilay baan cashuur ka soo guray, oo Ciise Muusaan cashuur ka soo guray, oo Bakhaarada Nuux Ismaaciil baan cashuur ka soo guray, oo carruurtood iyo deegaankood iyo arligoodaan xukumaya, dalkana lagu aamini maayo nin Sacad Muuse iyo nin Ciise Muuse. War aflagaade ka weyni miyay taallaa? Aflagaade ka weyni miyay taallaa? Deetana waxaan sidaa ka daayay. War sidaa maaha. Waxaa la yidhi waa sidee? 7 sano waxaan lahaa ka daayay. Marka laga soo tago kelmadda Garxajis, ilaa alaankan aan la dagaalamo, ilaa alaankan. Marka idaacaddan waxaabay u taagnayd bareerkan in kursiga lala doono, la mideeyo. Haddaa maqlaysaa? Waxaa 2017 aan la arkeen, la qarxay, aan la waashayna inay meesha ka baxaan oy diidaan regardless. Haddaa maqlaysaa? Tii markaa maxaa dhacaya? War anagu jeegaan ma ogolno, deegaankayga waanu ka baxaynaa. Waa maxay aan dushaynu aan idinku dul cunno? War anagu isu dhiidhiib ma ogolin, waan idinka tegaynaa nabadgelyaha. War anagu ma ogolin wax laana oo la samaysto cid gaaray leedahay. War anagu ma ogolin inta lacagna laga guro laydha dalka laydinku aamini maayo. War anagu ma ogolin deegaankayga inaad xukunto tiraa dalka kugu aamini maayo. Marka xaqu muxuu yahay? Iiga bax deegaankayga, yaynaan isku dhimane, iiga bax bakhaarka sheerkayga isii oo iska tag adna. Haddaynaan isaaminaynin. Waa tiid markaa ay ka dhalatay xanafta iyo xurgufta meesha taalla iyo xanaftii timi qaadkii seedigay baa la cunay. Haddaa maqlaysaa? Dadka dakdakrana eegine, laakiin niman qaadkii seediyeesha la cunay baanu ahayn. Maxkamadii markii dambe laisla tegay Habar Jeclo ummadii waa dakran oo fadhidaa. 2022 runtii dee wax cajiibaa dalka ka dhacay oo ka dhacay khayr dastuura oo khayru sharciya oo cadaawadeeda leh oo laynteeda leh oo xajiinteeda leh, laakiin beerkaanu dhulka dhignay. Aniga laftigaygu maan hadal oo beerkaan dhulka dhigay, maanan ba bixin, waxba maan samayn, waan hadlayay, ka daayaan lahaa. Carruurtaa la laayey, hablahaa lagu joogsaday, ummaddaa la wada laayay, wax kalena laguma leenin oo xaqa dastuuriga ah. War ka daaya oo xaqa dastuurka ah sameeya, ummadda hagaajiya. Ma wax kalaa jiray? Under what circumstances ayay ku dhacdaa inta ciidan lagu fasaxo shacbi xaqoodii raadinaya oo weliba siiri soo qaatay in la yidhaa laaya, in ragga xiniyaha laga guro oo saldhigyada la geeyo? Bahallada bahallaa ka horreeyey, waalidana waalaa ka horreysay, Ogosta Ogos baa ka horreysay. Eeg, naxariis darrada naxariis darraa ka horreysay, qalbiga qalalan ku qallafsan baa ka horreeyey, qaylada qaylaa ka horreysay, qaxarka qaxar baa ka horreeyey, qalalaasaa qalalaasaa ka horreeyey. Salaamu calaykum calaykum wasalaam bay keentaa. Soo caadi maydaan fahmin. War ka daayaan idhi, ka daaya ururadu furan. Odayaashayda wax kale iskumaanaan haysan.
Wax kale iskumaanaan qabsan guddida. Miyaynu dagaalanaa? Markuu Cabdillaahi leeyahy way ogolaayeen, Cira ma ogolayn. Habeen dhowto khudbaddaa dhegaysanaysaan Cabdillahi Darawal uu hadlaayay, laakiin yaa ogolaa? Guddida Garxajis. Maxay ku ogolaayeen? Waxay yidhaahdeen ma dalkaanu duminaa oo isaguna uu waxwaayey, annaguna aanu waxweynaa, mise waa marmarsiyihiisii u dambeeyo gacantiisa ha ku burburtee ururadaynu la galnaa oo kollayba waynu soo baxaynaa. Labadaa choice inoo kala door. Wax kale iskumaynaan haysan, ceeb iskumaynaan haysan, farsame iskumaynaan haysan. Doonitaankii kursigu meesha kama bixin. Reerkan in la mideeyo kursigana la doono oo ay ceebtay inuu 33 jirsadaan meesha marnaba kama bixin. Waaba asaaskii foundationka idaacaddan aan idinku cadaalad darri dalka dhacda habeenna meesha kama bixin. In ama beesha deegaankeedii loo qaado markay midowdo oo quwaddeeda la arko oo dhallinyaradii midowdo oo dadkii kacayaan oo ay Garxajistaahayaan, in ama deegaankoodii loo helo ama kursigii lagu soo helo. Iyo guddidiisu in aanu runtii iska hornimi ama intii isku kacsanaayeen, wax kale iskagamaanaan hornimin. Lex jeclo ay dalka ka qabaan daraaddeed ayaa ereygaa la yidhi. Lex jeclo ay ka qabaan Somaliland ayay yidhaahdeen haddaynu dumino miyaynu kursigii helaynaa? Soo dalkii ma dumin. Dagaal way fududahay inaynu ku qaadno ina Biixi, laakiin ma helaynaa haddaynu se tartanno? Maxaa ku jabaan? Ma ninka ina Ciro la yidhaahdo isagu yidhi wax khayru sharciya aqbali maayo, oo aamuskiisii iyo diidmadiisii halkan lagu soo gaaray, mise dadka inta kale oo dhami waxay ahaayeen urur, iyagoo markaa kelmadda ay qaadanayaan ay tay war Muuse dalka yaynaanu duminay dalka. Markaa lexjecladaasi ay kaga jirto guddida Garxajis ee ay siyaasiyiintooda xisbiyada ku jirtayna ay kaga jirto ayaa la odhanayaa lagu aamini maayo, ee ay u qaadanayaan wax la liqi kari waayey. Anigu Garxajis maaha, haddaa maqlaysaa, Hargeysa reeraha ugu hantida badan laana, reerihii Qurac Dheer daartii u horreeye ka dhisay baanana, dadkii koobka caana iyo timirta ku iibinayay baana, awlaad alcaasima alasli asli asli sinjiyo abbaana. Haddaa maqlaysaa, waan liqi kari waaye, waan liqi kari waaye in la yidhaahdo aynu isna yuu wax waaye. Laakiin iyaga reerka ahaan iyo intii matalaysay runtii waxay u liqeen nabadgelyo, oo weliba Cirra la doonayo in lagu dhiraandhiriyo inuu qaato. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee odayga adkaa oo aamusay oo qolka xidhay oo yidhi khayru sharci aqbali maayo. Isaguna ma ogolayn ina Cirro in tallaabo la qaado. Haddaa maqlaysaa, oo colaad ku salaysan. Colaaddaa uu Cirra tallaabada u qaadi lahaa jacaylka Somaliland bay ahayd, iyo hadduu Muuse qaado inuu isaguna wax la'yahay, Muusena wax la'yahay. Markaa meesha aan xaasid xaasid lagu ciyaarayna ay tahay xukun inay helaan. Markaa guddidii Garxajis dee xasad xasad kuma ciyaari karno mustaqbalka carruurta inaan ninkan un ka xaasidno, ilaa marka aanu la dagaalano kursi ma jiro, xukunna ma jiro, isaguna wuu ka yacararayaa, inukuna waan waayeynaa. De anigu qof buug sitay baan ahaa, qof dhalaalsan baan ahaa, qof la yidhi dalka laguguma aaminayaan ahaa, qof akhriyey reerkoodii in loo qaybiyey Ciidagalo iyo Habar Yoonis iyo Saxaaqa baan ahaa, qof gaadhiga laga soo jejebiyaan ahaa 2017, qof la yidhi maxaad samayn kartaa qarankuu 32 jirsaday baan ahaa, qof la yidhi dalka kugu aamini mayno faqash baa tahay buu ahaa. Maan arkaynin, manaan danaynaynin, qiimana igumay fadhiyin in hadafkaygii kursiga ay dudo. Haddaad maqlaysaa, Nin baa tiisa yidhi oo wuxuu ina siiyey ama dumiya oo Somaliland dumiya oo kaalaya dagaalama ama taan doonaya liqa, because loser baana markaa anigu